Qaranka maalintii horena waan idhe niman waayo aragaa tiro waa ku filantihin, waxba laydinma fari karo. Waxaanu jeclay kuwo cusub oo dabeeta halkaa aanu ku badowsano, nidhaahno awoodda halkaa ka dacarsanno. Haddase waxba kursigii baa fadhiisateenoo madaxweynehii hal laguma dhaco. Marka waxaan leenahay uun Ilaahay hawsha idin fududeeyo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu guurtidiinay, anigoo magaceeda ku hadlaya, in aanu idinla qabanno hawsha inaanu idinla qabanno baanu ballan qaaday. Dastuurku wuxuuna sii saarayaa inaanu nahay la taliyaha koowaad ee madaxweyne xagga nabadgelyada. Waliba waana laga naaqusay awooddii oo Cigaal baa naga dhartalaye intiibuu madaxweynaha buu waxba badan nagala haday. Awal annagaaba iska lahayn madaxweyne, laakiin waa intaa wuu naga garoocday. Kuma ceel qabno, kuma ceel qabno, laakiin Ilaahay ha idin gargaar, kugu gargaaro hawsha. Giddigiinbana waxaanu leenahay, giddigiinba waanu idinla shaqaynayna, hagari jiri mayso. Dantayada iyo danta qaranka midna hagari ma soo agmarto. Golaha guurtiduna dee muddo dheer buu hadda joogo, waxay la tahay malaa talada waa 33 sannadood baanu joognaa, idinana isnaga diri weyde, annaguna kursiga u baranay. Waxay yeelaysaa Ilaahay hainoo wada farayo hawsha, Ilaahay hawsha hainoo wada farayo. Guurtidana sidaasaan kaga ahay wakiil, wakiil baan kaga ahay. Waxaan idinkana idin leeyahay guurtiyey, dee magaciinaan ballantaa ku qaadaye, ya igu beenoobin, ya igu beenoobin, insha Allah iguna beenoobi ay mayso. Mar labaad waxaan leeyahay hoggaanka hadda maanta aa qabateen xil weyn oo siyaaduu leeyaho, waa xilli dagaaleed weeye, meel walba dagaal baa inagaga ogan. Dee annana waa dadaalayna, idinna waxaanu ku rari inaad nagu hoggaamisaan, inaad nagu hoggaamisaan. Waa waajibna saaran, waa waajibna saaran. Markaa waanu ku hasbannahay wixii ay noo dirtaanba inaanu qabanno, deg degna u qabanno.